Waxaa kaloo ku jira dumarka waxaa sunna ah inay dumarku dhaqaan. Ninkeediiba gabadhu ha joogo, ninkeedii waxaa ka mudan maydhiga dumarka haddii la maydhayo gabdhaha muslimaadka inay maydhaan. Maxaarimteedoo dhan baa jooga Zaynab, ninkeediina waa noolaa Abulcaas ibn Rabiic, waad garanaysaan. Gabdhaha nabigu yihi maydha. Xagga marka laga eego waa masalatu ijmaacin, haweenaydu ninkeedii dhintay inay maydhi karto. Waa meelay dumarka nagaga fiican yihiin. Ninku hadduu dhinto xaaskiisi iyo aradiisa afadiisa way maydhi kartaa bilijmaac. Laakiin gabadhu hadday dhimato ninkeedii inuu maydhi karo waa masalatu ikhtilaaf, khilaaf baa ku jira. Limaada? Adugu markaad dhimato xaaskaadii way ku maydhi kartaa, maxaa yeelay cidday bay ku jirtaa, sidaad u dhaxlay bay kuu dhaxlay, waxay laakiin kula dheer tahay weli xadhiggii ma go'in, cidday tirsan. Aduu laakiin haweeneydu markay dhimato cidda ma tirsanaysid, xidhiidhkiinni markaasaa u dambaysa kala go'de, marka way kaa nambar weyn tahay. Saa darteed haweenaydu ninkeeda dhinta way maydhi kartaa muran la'aan, laakiin ninku xaaskiisii ma maydhi karaa mise maya, khilaaf baa ka taagan. Inta dumar la helayo, muslimada la helayo, ninku xaaskii maydhi mahayo, maxaa yeelay waa kala go'een weeye, cismadii waa go'day. Xoogo yaroo marka dhaxaal ah oo sharciga kuu qoondeeyey baa meeshaa kugu dhiman. Halkaa wadaaddaa maray. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ninku xaaskiisa wuu maydhi karaa sida iyaduba ay u maydhi karto, laakiin waa masala khilaafiya. Taa hore midna waa ijmaaciya, saa iska ogaada.